Shacabka dalka Kenya ayaa subaxnimadii hore u dareeray goobaha codbixinta, iyadoo dalkani yahay mid si weyn ugu tiirsan farsamada casriga ah ee loo isticmaalo codbixinta, hubinta codbixiyayaasha iyo weliba soo gudbinta natiijada doorashada madaxtinimada. Guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya oo udub dhexaad u ah qabsoomidda doorashooyinka dalkaas ayaa haatan isku dayaya inay nadiifiyaan sumcaddooda kadib markii maxkamadda sare ay baabi'isay natiijadii doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2017-kii sababo la xidhiidha wax isdabamarin. Guddiga doorashada ee dalka Kenya ayaa xalay si ku meel gaadh ah u hakiyay codbixinta doorashada guddoomiyaasha ismaamulada Mombasa iyo Kamukunji ee dalka Kenya. Guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa sheegay in la qorsheeyay in codbixiyayaashu ay ka codeeyaan in ka badan 46 goobood oo ku kala yaala guud ahaan dalkaas. Moyo Bolu oo ka mid ah guddoomiyaasha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee loo soo gaabiyo IEBC ayaa sheegay inay guddigu haatan si dhammaystiran ugu diyaargaroobeen qabashada doorashada. Dhammaan shaqaalihii la tababaray si sax ah ayaa loo fahansiiyey isticmaalka farsamada casriga ah si loo aqoonsado codbixiyayaasha iyadoo loo marayo hannaanka farsamada casriga ah iyo sharciyada doorashada. Nidaamka doorashada lagu maamulayo waa la diyaariyey, waxaana haatan u diyaar garownay inaan iridaha u furno, ayuu yidhi Boya Molu. Maalinimadii Axadda, guddiga doorashada Kenya ayaa shaqada ka eriyay afar sarkaal oo ka tirsan guddiga doorashada dalkaas oo lagu eedeeyay inay la kulmeen murashax si ay gacan uga geystaan ku shubashada codbixinta goobaha galbeedka ee dalka Kenya. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.